Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena Facebooka iyo kuwa ku xiran channelkayga YouTube-ka ee Suhayba Badqas, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, hadduu Eebba idmo, barnaamij ku saabsan masayrka. Waxaynu marka hore kasoo hadalnay barnaamij ku saabsanaa wada jooga qoyska oo Safiya marti ay noogu ahayd. Isla maantana Safiya ayaan ku marti qaadnay barnaamijkan ku saabsan masayrka oo asxaab badan ayna soo weydiisay in aan samayno. Safiyo, soo dhawow, aad iyo aad umahadsantahay waqtigaaga khaaliga ah ee aad ina siisa, Safiyo.
Aad iyo aad mahadsantahay. Maasha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa, masayr wuxuu yahay waa la wada ogsoon yahay, laakiin meequu u kala baxaayay su-aasha tahay?
Suhaybe, horta waa su'aal maxay tahay qodo dheer ee su-aasha ay weydiisay. Runtii masayrka marka guud ahaan laga eego, wuxuu noqon karaa mid sharci ah iyo mid aan sharci ahayn oo marka la qeexayo. Wuxuu noqon karaa micnaha midka sharciga waxa weeyaan wax alla oo alla uu naga reebay qofku inuu ka xishoodo oo ka joogsado oo shareecada Ilaahay ku dhaqankeeda ah, iyo mid maxay tahay qeyr sharci ah oo qofki inuu xumaanta ku bafaana ah. Marka taas hadda kamana hadlayn. Su-aasha ay weydiisay waxay ahayd waa su-aal ah micnaha masayrka caadiga ah oo ragga iyo dumarka maxay tahay isqaba ay kala masayraan. Marka kaa laftigiisu runtii wuu sii kala baxayaayo, mid xaqiiqo ah oo wax dhab ah ka turjuma iyo mid aan xaqiiqo ahayn oo shaki inta badan iyo mala awaal isaga badan. Runtii marka aan idhaahno masayr, haddana masayrku waa dareen qofka bini aadanka ah, dareen uu qofka gala weeyaan. Sida aan u niri hadda ka horba, jacaylku waa dareen sheega xasilooni, buukanina wuxuu unoqonayaa dareen sheega qalaq, micnaha iyo welwel, cabsi, maxay ta baqdin, caro iyo wixii lamid ah.
Safiyoy, labada nooc uu u kala baxo marka masayrka oo aad sheegtay in uu yahay mid mala awaal ah iyo mid dhab ah. Marka midka dhabka ah muxuu yahay? Mala awaalkase muxuu yahay laftirkiisa?
Runtii waxa weeyaan horta inta badan waa wixii oo aan la hubsan. Mala awaalka markaan leenahay, micnaha waa shaki oo kuba dhacaba, raggana wuu ku dhici karaa, dumarkana wuu ku dhici karaa. Gabadhii waxaa xoogaa shaki waxaa ka gelaya qaab dhaqameedka uu markaas u dhaqmayo oo ah in uu xiriiro badan samaynayo ama waxyaalo kale sameeyo. Marka waxbay ka shakinaysaa ama uu soo daaho, shaqooyin baa laga yaabaa inuu kusoo daaho. Marka kaasoo kale mala awaalka dumarka aad bay ugu badan yihiin, weliba da'yarta way ku badan yihiin, xataa kuwa isku shukaansada. Waxaad arkaysaa gabadh baa kugu imaanaysa, waxay ku dhahaysaa maxay tahay ama guri baa rabsha ka dhacaysa, waxbaad dhex gelaysa. Markaas waxay ku leedahay, ninkan waa aniga shaki igama jiro, maxay tahay naag buu qabaa. Oo maxaad ku aragtay? Maxaa dhacay? Maxaad dareentay? Waqti aan waqtigiisi ahayn buu yimaadaa, maxay tahay barafuunkii saaka oo guriga kala tegay barafuun ahayn baa kasoo uraya, timahan ku arkay shaarkiisii. Marka taasoo kale waxaa aada u fiican inay gabadhu kalsoonideedii ay ku ekaato oo wixii wax xaqiiq ah mooyaane wax kale aysan daba raacinin oo aysan isku mushkilaynin. Midda kale, taasoo kale aniga ahaanteeda waxaan aaminsanahay qofka micnaha xoogaa waxaa ku jiraya markaasito naftiisii inuu ku kalsoonaan waayo oo kale. Marka waxaa la rabaa naftaada inaad sharaf u yeeshid, xoogaa aad ictizaaz binafsi aad tahay oo qof micnaha naftiisa ku kalsoon oo waxyaalaha qaybtood dulqaad leh oo waxyaalaha qaybtood raaraadintooda xataa sharaftaada inay meel uga dhacday noqonaysaa. Marka waxaan gabdhaha ku waanin lahaa oo dumarka guryaha leh inaa waxyaalaha raacraacidda ah ay kalsoonida ka muhiimsan tahay, naftoodana ay ku kalsoonaadaan, caruurtoodii, gurigoodii iyo danahoodiina aysan ku dayicin inay wax raaraadiyaan. Sababtoo waxaan haddii xataa ay dhacaan ama ninku meelo maro, kulli waa la iska arki doonaa. Markaas marka wixii adiga kaaga habboon oo kaaga tooboon baad ka qaadaysaa. Anigu saasaan isleeyahay. Kan marka oo xaqiiqiga ah oo qofka uu micnaha uu jirana waxa weeyaan, dee waaba arkaysaa oo ninkiiba ama naa guursaday, ama markaas ha u sheego ama ha ka qariyo.
Tan haddaan u laabano guursiga, maxaa horta waxaa gabdho badan ay la yaaban yihiin, ayagoo waxay ku leeyihiin ninkan mataqaanaa kalsooni ayaan isku qabnaa, wuxuu iga waayey malaha, waxaan ahay xaaskii wanaagsanayd oo mataqaanaa qof walbaba uu sheegaya.
Haa baan
Marka maxaa ku kalifaayo inuu guursado?
Ilaahay guurkan horta sideedaba taran in lagu helo oo dadku ku tarmaan baa maxay tahay Ilahay u jideeyey. Marka oo dadku howlahoodana kale inay ku gutaan. Marka waxaa dhici karta labada qof inay wax badan isqabaan baa dhici karta, inaysan carruur isu dhalin baa dhici karta, dhakhtar markii la tego oo wixii la baarayna inay gabadha xaggeedii ka socoto. Marka taasoo kale waa guurka u imaan karaa oo waxyaalaha sharciga ah oo Ilaahay marka uu leeyahay, raggu inta badan waxay tiriyaan Ilaahay afar buu ii baneeyey, matna wa thulaatha wa rubaaca baa la yiri, waa kaasa halka. Laakiin markaad aayadda si fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i matna wa thulaatha wa rubaac fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, micnaha taas waxay u dhigan tahay ma ahan marka horeba waxay ka bilaabayaan dee laba Ilaahay ii baneeyey, saddex baa Ilaahay baneeyey. Haddee aayadda muxuu Ilaahay leeyahay? Haddiinaan awoodin, aan haddiinaan cadaalad samayn karinin, haddiinaan waa maxay tahay midiina ku ekaada. Marka asalku qofku Culimada qayb waxay ku leeyihiin asalku waa in laba labada laga bilaabo. Hadda waxyaalaha ay ku raggu daliishadaan waa kale waxaa ka mid ah dumarkii baa badan. Hadda waxyaalaha aan la yaabay maalin waxaa Dumarkii baa badan buu Sheekh baa maalin wuxuu yidhi hadda dumarkii baa guurkii raba oo dumarkii hadda in la guursaday rabaani, maxaad adigu walaasha uga xaasidaysaa?
Yaa u sheegay?
War hadda meeqaha rag ahoo doobab ah, taa ba la isweydiiyey.
Oo joogo oo weliba gabdho la.
Oo gabdhala meeqaa jooga. Ta kale waxaa ka daran imisa ayaa magtay baahi kala jirta oo laba qof aan ilma isu dhalin. Waa taas haddaan ku sheegayo. Marka inuu ninkii markaas gabadhiina ay yeesho waa ku khasban tahay, haddii maadaama iyada ilmihii la xaqiijinaysan dhalaynin, inuu ninkii markaas u guursado, gabar kale u guursado. Halkaas marka gabdhihii intii dheeraadkood hadda ay sheegayaan baa soo gelaysa oo halkaas gelaysaa. Waxaa dhici karta oo kale, kasoo qaad oo kale, ninkan xag siyaasadeed oo ama waxyaala si Nabiga alayhi salatu wasalaam u guursan jiray, in ninku hawl micnaha uu hayo ama meel kale oo kale ay ku kala nool yihiin oo dhibaato badan ay jirto oo micnaha kafaalo uu awoodana uusan jirinin uu ku keenay meeshii, uuna awoodo inuu labada xaas ka bixi karo oo kale, waxyaalaha micnaha u banayn kara waxyaalahaas oo kale na way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta oo haddana soo geli karta in gabadhii xanuun rabaaniyaba uu hayo oo xanuun rabaaniya uu jiro. Ilmo way dhalaysaa, laakiin haddana xanuun baa jira oo xanuun uu hayo waa dhici kartaa. Marka inuu gabar kale guursado taasoo kalena waa sax. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jiro, anigu aan isleeyahay, inuu ninka kaba soo qaado waa bini aadan, waxaaba laga yaabaaba inuusan hal xaas ku filayn baaba dhici karta, oo Ilaahay dadka waa kala duwan yihiin, dadka awoodooda way kala duwan tahay. Marka taasoo kale iyadana laftigeeda, marka iyadana ay dhib ku tahay gabadha laftigeeda, dhib bay ku noqonaysaa. Marka inuu markaas xaas kala guursado, micnaha waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan waa waxyaala Ilaahay xikmadiisa isagaa og oo u baneeyey, horta isagaa garanaya. Marka xikmadaasoo kale waa waxyaala dhici kara weeyaan. Laakiin Soomaaliduna haddaan runta kuu sheego, Suhaybo, waxa ay u guursadaan waa laablakac.
Ragga.
Ha, raggu waxay u guursadaan oo badan laablakac bay u guursadaan. Inahaas aan soo sheegnay hadda ilaa afar meelood oo xaaladood uu qofku guursan karaan soo sheegnay.
Isagooba xaaladihiiba aysan haysan.
Isagooba xaaladiiba ay jirinin wuxuu leeyahay laablakac. Laablakaca waxaan isdhihi karnaa walaahi hebel waa guursaday. Goobaha fadhi kudirirka ah kama kaftami karo. War ma imisa xaas ku jooga? Hal xoogaa sibuu xataa hadalka u nuxuusinayaayo hal kali ah. Markaas xaggii xagga loogu kala soo jeesanaya, marka sibuu u foorjeysan yahaad moodaa. Marka waxaad moodaa mararka qaarkood Marka foorjo darteed inuu guursado Suhayb waa dhici kartaa.
foorjo darteed.
Mararka qaarkood xataa waxaa iska dhici karta wuxuu leeyahay, wuxuuba isu arkayaaba inuu nin liita yahay oo
Hal xidigle keliya.
Hal xidigle keliya ah inuu yahana waa dhici kartaa. Marka ragga Soomaaliga waa u badan yihiin taas, ogow.
Asxaabteenna, waxaan rajaynayaa barnaamijka inuu idinku socdo. Dib ayaynu isugu soo laabanaynaa. Soo dhawaada asxaabteena mar kale. Dabcan waxaan ka hadlaynay barnaamijka ku saabsanaa masayrka, waxaana marti iigu ah walaashay Safiya Cali. Safiyoy, si fiican ayaad u sharaxday qodobkaasi, laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa ay tahay siyaabo badan ayaad soo qaadato ninka ay tahay mararka qaar ku qasabtay in uu mataqaanaa gabar kale uu guursado, laakiin arrinta meesha ku jirta laftarkeeda waxay tahay nimanka way qariyaan markay guursanayaan. Qaarkood waxaa la arkaa ayagoo ilmo banaanka ku dhalay, cunug weyn oo socdo ninkaaga dhalule, ama mataqaanaa dad ku yimidoo kuleh, ma ogid miyaa ninkaaga habeen hor uu aqalgalay ama hal bil ka hor uu islaam guursaday? Taas bal ka waran.
Barnaamijkaasito waxa weeyaan runtii aad iyo aad qarinta ah aad buu u daran yahay, guryaha burburkeedana asaga waxa keena asaga ugu badan. Runtii waxa fiican ninka haddii micnaha qodobadaas aan soo sheegay ay jiraan oo uu maxaa tahay uu isleeyahay alleelahay waad guursan kartaa ama awoodeedaad leedahay, oo inuu markaasito uu sameeyo in uu u sheego oo xaaskiisii kala tashado, maadaama horey aan usoo sheegnay aan nidhi ninku iyo gabadhu inay saaxiibo ay yihiin. Marka qofka saaxiibkaa ah waa qofka ugu horeeya oo aad la tashanaysid. Marka inuu qofkii kala tashado, inuu wixii kusoo kordhay uu u sheego si kalsooni leh. Runtiina anigu waxaan isleeyahay, Suhayboy, aad bay u aqbalaysaa gabadhu, oo gabadhu sidaba dumarku waa caadifada xaggeeda ku badan yihiin. Marka ninka hadduu ku kalsoon yahay oo wixii ula yimaado oo u sheego, meel kale uga baxda malahan. Marka runtii taasi aad bay ugu muhiim tahay inuu u sheego oo dareensiiyo shucuur ah inay arrimahaasoo kale ay ku kalifeen, rabana inuu wax soo kororsado, iyadana xaqeedii uusan kadib dhacaynin, jacaylku u qabayna inuu jirayo, in ay markaasayta markaa gabadhii sife ay ku diido ma laha. Xataa haddii wixii ay ku dhacaan sife ay ku diido ma lahan. Asaga raggu laftigooda waysan dareensanayn, tana u fiican.
Oo sababtoo ah ka maalin haddii ay dhahaan, maxaa hayto, gabadhii ay u sheegaan oo kale, waxaa dhacaysa in ay markaasito ay xataa hadhow ku doodaan, dhahaan: "Hadda heblaayo waataan kuu sheegay, heblaayo waataan kaa dhadhacsiiyey, heblaayo waataan go'aankaan isla qaadanay." Marka gabadhii hadhow xataa waa ku qancaysaa xataa qofkii. Marka hadhow ilaa wixii wax joogsanaya ma ahan, waa mar walba shucuur. Marka aan leenahay waa shucuur kugu soo noqnoqonaya.
Safiyoy, barnaamijkii horey ee aan gelinay barteena YouTube-ka iyo Facebooka yaa aragtiyo kala duwan dadka ay kasoo dhiibteen. Marka maseyrkaana waxaaba igu kalifayba markaan arkay su-aalo ku saabsan inaan dib kugu soo laabto oo aan kaa wareysto arrintan. Tusaale ahaan, wiil halkan asxaab aynu ku nahay oo la yidhaha Ismaaciil Maxamed Hureyra waxa uu leeyahay: "Aad ayaad u mahadsan tahay Suhayba, waxaan qabaa hal su-aal. Inta badan burburka qoyska waxaa keena hinaasaha ama maseyrka, marka maxaa dawo u ah arrintaas?"
Marka anigu waxaan isleeyahay waxyaalaha daawada u ahaa oo aan isleeyahay daawo u yihiin waxa weye, horta number one waa inuu, maxay tahay, labada qof ay wada sheekaystaan, uu ninku si kalsooni ah oo daahfuran inuu ugu sheego xaaskiisa. Horta taas waa daawooyinka kamid tahay, inuu u sheego oo ay la socoto. Waxaa kaloo daawada labaad ah oo marka uu u sheego kabacdi waxaa dhacaya shucuurta gabadha inay isbedesho. Marka inuu la socdo shucuurteedii oo uu isku dayo inuu daaweeyo, uu sheeko badan seeb ula socon karaa, inuu sheeko badan, xiriir badan hadduu ka maqan yahay oo kale, inuu aada ula soo xiriiro, inuu uu tusiyo micnaha shucuurkeeda iyo inuu tusiyo in uu hadalka u badiyo dumarku sheekada badan iyo in lala hadlo, in wixii laga soo qufo, in uusan ka xanaaqinin markasta oo markay hadal ku tirahdaba uu dhaho: "Na maxaad u masiirsan tahay oo maxay tahay bahalkii masiirku muxuu yahay? Afar naagood baa Ilahay noo baneeyey." Hadalkaas horta mamnuuc inuu ka daayo, uu isku dayo xiriirkoodii awal hore ka dhexayn jiray mid ka badan inuu ka dhexeeyo, inuu isku dayo oo sidii maskaxdeeda u dejin lahaa. Ilaa markaas labada qof way is yaqaanaan oo way isfahansan yihiin, way is yaqaanaan, waa saaxiibo. Marka kama hadlayno dadka dee aan saaxiibada ahayn oo awalba afka isku taagi jiray kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qoyskii dhisnaa baan ka hadlaynaa oo isku wanaagsanaa. Sababtoo ah masiirka waxyaalaha oo lagu arko waxaa ka mid ah in uu markasta gabadhii wixii ay kusoo noqnoqdaan, in ay dumarku waxay soo xasuustaan baa la yidhahdaa wixii hore tegey. Sideedaba daakirada dumarku way kala firirsan tahay oo gabadhan waa murabbiya, waxbay tarbiyeysaa. Marka waxay la soconaysaa wax kaste, wixii tegey, wixii joogay, waxa geesyada ka dhacaya, wixii oo dhan. Marka waxa weeyaan iyada maskaxdeeda hal mar bay isugu imaanayaan. Way dhiban tahay, waad aragtay oo tarbiyadu waa wax dhib badan. Carruurtii bay tarbiyeynaysaa, guriga hawshiisii bay haysaa, culays badan baa saaran. Marka cuqdo ahaan waxaa gelaysa, maadaama adigu culayskan aad haysid, ninkii maxay tahay culayskan badan ma hayo ee kulama qabanayo. Nimanka Soomaalida waa aragtay inta badan shaqada iyo waxyaalaha iyo ka qayb qaadashada inay xoogaa culayska dumarka ka fududeeyaan, xoogaa way taas way xoogaa way sibay uga dambeeyaan. Marka inkastoo hadda lasoo baranayo, marka waxaan isleeyahay gabadhi cuqdad jah waxaa gelaysa haa markii aad weynaatay, markii aad ilmihaagii aad dhashay, markaad hawl kale ku jeesatay, buu wuxuu rabaa asaguna meel kale inuu kusoo istireexo, adigana hawshaanu kaaga tegaya, waxyaalo badan baa niyadeeda gelaysa. Marka waxaa la rabaa inuu waxaas oo dhan uu ka tirtiro, ula socdo, uu xaaladeeda step by step ula socdo, maxay tahay wuxuu markaas siin karo uu siiyo. Dumarku in wax loo keeno, in hadiyaad la siiyo, in waxyaalo badan bay jecel yihiin. Marka maadaama uu yahay, waxaa la yidhahdaa, hadda aan iska kaftano, jini ninka kanaa bixiyaa la yidhi, maadaama aad, maxay tahay, wiilow aad macnaha aad xoogaa aad geed dheer kortay, hadda waxaa rabaa geedkii dheeraa oo aad kortay in aad haddana xalkiisi aad keentaa la rabaa oo si tartiiba aad uga soo degatid.
Safiyoy, asxaab kale oo aynu saaxiibo ku nahay Facebooka, wiil ka mid ah ayaa waxa uu soo qoray: "Waxaan idin weydiinayaa, reerka guuleysto ma ku xiran tahay in ay yihiin dad wax bartay?" Wiilkaasna waxaa la yihahdaa Shariif Xaashi Xasan.
80% waxaan isleeyahay in dadku wax bartaan oo weliba isku takhasus yihiin ama isku field yihiin oo kale kasoo qaad inay yihiin way fiican tahay. Inay dadku way arag yihiin oo markaasayto ay waxbarashadu keliya ma ahan inaan leeyahay waxbarashadii oo maadi keliya waay, waxbarasho diini ah, weliba tan diiniga asaas ah. Asalku waa diinta. Marka asalku waa diinta. Marka qofku markuu saas oo kale way fiicanta inuu qof wax barto, sababtoo hadda waxaan jirayninba ma arkaysid ilmo aan waxbaran oo guri jooga ma arkaysid. Marka ilmihii hadday wax baranayaan, waa inay waalidkiina waxbarashada ay dad waxbartay ay yihiin. Waa muhiim waaye. Waa muhiim, laakiin waa lagu leedi karaa. Ma ahan micnaheeda lama guri lama dhisi karo ama gurigu ma guuleysan karo haddaysan dadku wax baranin. Hooyooyinkeena iyo dad badan oo fara badan waa kusoo guuleysteen guryahoodii, waxna ma ay baranin. Marka waa qofku siduu habda experience iyo caqli iyo dheergarad u yahay bay ku xiran.